Rabbi ha u naxariistee, waxaa magaalada Gaalkacyo ku geeriyooday Sheekh Yaasiin Siciid oo maalmihii lasoo dhaafay ku xanuunsanayey. Sheikha ayaa lagu aasay qabuuraha Cirjiif ee duleedka magaalada Gaalkacyo, waxaana kasoo qaybgalay aaska marxuumka culimaadudiinka magaalada Gaalkacyo oo isku duuban, eheladiisa iyo dadweyne tiro badan. Allaha u naxariistay, shiikhu waxa uu ka mid ahaa culimada gobolka Mudug ee diinta dadka bari jiray, waxa uuna dhintay isagoo kor u dhaafay 100 sano. Culimmadii iyo bulshadii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay aaska shiikha ayaa Eebbe uga baryey inuu naxariistii janno ka waraabiyo, iyagoona ka hadlay aqoonta ay u lahaayeen marxuumka.
Marka inteennaa soo iskuma idhaahday inuu ahlujanna yahay, ahlujanna wey. Inta soo xaadirtay iyo inta muuminiintana cafiya masaafa, Allah ina wada cafiyo. Allaahuma ajmac lanaa khayra addunya walaakhira wasrif cannaa shara addunya walaakhira. Allahuma ajmac lanaa khayra addunya walaakhira wasrif cannaa shara addunya walaakhira.
Allah u naxariisto Sheekh Yaasiin, annagoo dhan Allah noogu naxariisto. Annaga si gooniya noo saamayn maysa geeridiisiye, Gaalkacyo dhan iyo muslimiintoo dhan bay saamaynaysaa. Kulli aab buu ahaa, shiikh buu ahaa, caaqil buu ahaa, weli buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto, annagana ha nooga daba naxariisto. Markhaanti fur fiican buu helaya, dadow ku xisaabtan qofku wanaag sameeya, saasaa ummadda ugu markhaanti furaysaa. Intaa ha la ogaado.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf kasta way dhadhaminaysaa geerida. Allaha u naxariisto Sheekh Yaasiin Siciid Geesood. Wuxuu ah sheekh mufti ah, caalim ah, dadku jecel yahay, xalaal quudataa. Allaha u naxariisto. Maanta halkan waxaan joognaa qabuurihii Cirjiife oo ujeedaan. Halkan waa qabuurihii, waa Qarmadow iyo Iil weeyaan, waana wada sugaysaa dhammaan muslimiinta. Waxaan leeyahay sheikha ha loo soo duceeyo.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan halkan uga tacsiyeynayaa dhammaan eheladii, qoyskii iyo qaraabadii oo ka baxay oo Sheekh Yaasiin Siciid Geesood, oo maanta halkan aynu ku aasayno magaalada Gaalkacyo. Runtii waxay ahayd geeri naxdin leh oo Yaasiin Sheekh Siciid Geesood wuxuu ahaa caalim taqi ah, runtiina ummaddan Soomaaliyeed iyo bulshadan gobolka muddo badan oo qarni ku dhow soo shaqaynayay. Aad iyo aad baan uga tacsiyeynaynaa. Waxaan rajaynaynaa Ilahay idinkiisa inuu jannadiisa ka waraabiyo.
Sheekh Yaasiin Siciid qarniga uu noolaa waxaa lagu yaqaanay inuu ahaa muddo tiro badan mucallim qur'aan oo dugsiyaal badan iyo dad badan qur-aanka baray. Waxaa lagu yaqaanay cibaado tiro badan oo hameen iyo maalinba leh oo aan kala go' lahayn, oo weliba ikhlaas iyo daacadnimo ay ku jidhay. Waxaa lagu yaqaanay inuu ahaa sakhi ama sheekh waalid ah oo aad iyo aad u gacan furan.
Sheekh Yaasiin Siciid Geesood wuxuu ahaa dadka, sida la sheegay, dadka gobolka jooga hadda uguna da'weyn uguna nacfiga badnaa. Nin caalim ahoo mucallim soo noqday oo qaadi ahoo imaam masjid ah, ehlu khayr ah baa lagu yiqiinay. Qalbigiisu nadiif yahay, qabiil iyo balaaye iyo waxyaalahan biniaadamka Ilaahay ku mashaqeeyey ee ka nadiif ah oo barako badan buu ahaa. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa bifadlihi wa manihi wa cafwihi inuu qabriga u waasiciyo, dembigiisa u dhaafo.
Sheekh Yaasiin Siciid Geesood Ilaahay raalliha ka noqdo. Intii uu ka tegey khaas iyo caamba, khaasatan awlaaddii iyo aswaajkii iyo aqaaribtii iyo axibadii dhammaantood, Ilaahay dhibta gaadhay haw kabo, ajrigoodana Allaha weyneeyo. Waxaan kaloo leenahay Sheekh Yaasiin macnuuna ku fadhiyey cid inoo bixisa Allahayna siiyo.
Cabdulqaadir Washington, wararka warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.